Muuse iyo Subeer Awal waxba u kala reebi mayste, isna waa Subeer Awal. Adigu Garxajiskaagii hayso, haddaad haysan kari weydana Cali Abakorkaaga aad jeceshayna malaxmaalo biniyaada Cali Abakorkaaga iyo Muuse Cabdallahaaga iyo intaada iska wadwado. Garxajisna waad cidlada kaga dareeray. Habar Awalna Muuse kama soo reebi kartid. Afartaba seegto way abaaha seegtay baa la yidhi. Iska abaaha seeg haddaad doonto, nasiibkaaga ka qaad, laakiin dee qasab ku islaama meel ay ka dhacdaa ma jirto, meel ay ka dhacdaa ma jirto. Madaxweyne, aniguna nafis iyo dalxiis baan iskaga jiraa, hayga hadhadlin. Waxa weeye dee waadaa dee ugu yeedh Sheekh Rusheeye, ugu yeedh reerka Sheekh Rusheeye, reerka ugu yeedh. Habara Walna waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, shalay kursi doon baanu ahay, saaka maxaanu doonaynaa? Odaygana kursigii waa noo fadhiyaaye, saaka maxaanu doonaynaa? Mar labaad ha la doorto. Dee Habar Jeclaba odaygoodu todobuu ku tegey, Habar Awal odaygooduna todobuu ku tegey. Odaygan Cali Abakor Habar Awalna ma odhan karo, Habar Garxajisna ma odhan karee. Odayadaasi Siciim Garadag laga soo doorto Habar Awal oo dhan isku haystay buu ahaa, kana Habar Jeclo, kana nin Habar Awal oo dhan isku haystay buu ahaa. Haddaba odaygan Cali Abakor waxaan leeyahay, waar kursigii waad ku fadhidaa, Cali Abakorkaagina waad haysataa, maxaad deydeysaa? Cidina kaama kala furfuraysa Cali Abakorkaaga, Cali Abakorkaagana committed, kursigiina waad haysataa. Beesha Subeer Awalna hal baan leeyahay, waxaan leeyahay doqolna u shaagteeda ku dhufa, haddii garan weydana gogowgeli. Xaq baa u leediin inaad baxdaan oo saambuusihiinna cuntaan. Anu wax kale idinkumaan ogeyni. Haddaa wax kala keentaan dee waa wixii ciraxo oo caadi weeyaan oo dalka waxaan wixii dee wixii aa keentaan wax ciro ka badan haddaa keentaan unbay dalka dembi ku tahay. Wixii aan wadnay wax ka badan haddaa keentaan unbay dembi ku tahay. Haddaa waa maqlaysaan, laakiin wixii haddaa xataa keentaan dalka horey uga dhacda, dalka horey uga dhacda. Laakiin saambuusa warkii ugu dambeeyeen xukuumadda ka maqlay waxay ahayd saambuusay ku cunayaan Mansoor hudheel halkana. Anigu reer hudheel lagu weerara ma arag. Annagu hudheelada ugu waaweyn baanu fadhinay, Shiraaqlaanu fadhinay, Kaah baanu ku shiraynay, Xayaad baanu ku shiraynay. 242 hudheel baanu ku shirnay oo aan ahayn beeluhu ardayada ku ay qabsadaan xisbigee dambe, kuwaasi cadadba ma laha, laakiin aanu Muuse ugu shiraynay. Habeen gaadhi naag taagan maanaan arag. Alla ila habeen buu Xayaad yimi, habeenkiina xaajigu wuxuu faray in maaragtay la dulmariyo oo New Year laga dhiga meesha. Habeenkiina waaba iska kala yaaceen baafartii RRUda ahayd. Inkastoo inamada iyadu xarfaan ahaayeen oo dee nala wada shaqaynayeen, oo in Axmed Tiirow, muxuu ahaye, Ducaalow, kan kale oo gid dee wuxuba way nala wada shaqaynayeen. Anigu kuwiinan allayla haddii jin dagaaga jira Habara Walbaa le, kuwa iyaga bilaash baan ugu dacaayadeen magacyadan ugu samaynayne. Kuwiina waa iblays dagaagay iyo cirfi dagaagay. Nimanka yidhi la qaylinaya qaaqda la hayee leh saambuse xafadayadu ma cuni karto. Annagana in Axmed Tiir baa ciidanka noo soo dhaafinayey oo halkaa waddada intaanu marno ayuu dabagale xataa sii jeedsanayay. Aqsim billah baan idinku dhaaranayaa, nin sarkaala oo aan nala shirin ma jiro. 342 sarkaal baan ku shirinay guriga Muuse Care ee Niibargiisa ku yaalla ee Ciro u kiraysnaa. Nin aan nala shaqaynayni ma jirto. Saakana nimaan darajiyo mushaar fadhiga ku qaadina ma jiro. Waa in xal haysa iyo in darajadii fadhiga lagu siiyey. Anigu garan maayo warjin dagaaga idinkaale Habara Wale oo baasta dagaagta idinkaale oo wax dagaaga idinkaale. Anigu garan maayo namadiinan hudheel Mansoor faante lagu cabay qaaqda la haya iyo dadkan lasoo kaakiciyey ee meelahan intay soo wada fadhiisteen Subeer Awal ma shiri kara. Maxaa naga maqan? Maxaa naga maqnaa? Madaxweynihii horreeye dalkaanu lahayn, SNM baanu lahayn, taariikh baanu lahayn. 12 sanaanu guddoomiyaha baarlamaanka haysanay, labada xisbee waaweyn ee dalkaanu haysanay. Dowladda Muuse Bixi wasiirkii maaliyadda gacantana laga saaray. Maxaa naga maqnaa? Maabaha ayaa la dilay. Maxaa naga maqnaa? Eriboodka annaga haysano Cumar Sayid baa noo fadhiyey, Siciid Sulub baa noo fadhiyey. Dowladdii Daahiryaala gacantaanu ku qabanay, tii Siiraanyo rukun weyn baanu ku lahay. Ilaa waddada Salaxlay qaybta ugu muhiimsan dowladdii Kulmiyaa noo dhistay. Maxaa ka maqnaa Garxajis? Maxaa naga maqnaa markaanu qaylinayneenu soconnay? Wixii naga maqnaa naloo sheego. Maxaa naga maqnaa? Madaxweyne soo aragnay, waxba nagama maqnayn. Waa markayagii baanu nidhi, waanu buuqnay, waanu soconnay. Dalkan habeenba reer baa buuqaya, habeen Udub baa lagu buuqaya, habeen Muusa lagu buuqaya, habeen Ciraa lagu buuqaya. Haddaanad buuq ogolayn, adaa ugu buuq wanaagsan. Biibsiya kookiya faantaad heshiyey keeg, marbana gooshaan ka soo xidhay iyadoo keeg cunaysa, sabaystaan keeg ka soo xidhay. Waarayaa ninkaagan keega geeriyanayo, Cali Abakorkaagana iska wado, dalkanna ka daa buuq. Buuqii hore Muuse Biixi waday macnuu ku fadhiyey. Maanta maamul goboleedka lama dhiseen hadduu Muuse bartaa fadhiyi lahaa. Dushaadaa maamul goboleed lagu dhisay. Xasan Sheekhna kelmad ma odhan kartid.
65kiiba hawada lagu dulqaatay. Kelmad kama odhanaysid Soomaaliya, kelmad kama odhanaysid. Habeen Xamar uma jawaabaysid, habeen maamul goboleed kama hadlaysid. Mishiinkii Liibaan keenay baan laydhkii 4.5 ka jabiyey ayaad ummadda la soo hor fadhida, ayaa Habar walbaa ku cunaysa Mansoor saambuuse. War dadka waxaanay naga qabanyaynaan la doonanin. Waxaanu kuugu xiiqsanayn intaa may ahayn. Waxaan ummadda inaga qabanin ha la doonanin. Masiibadii shalay ka dhacday dalka waynu hogaaminayno, waynu is ognay madaxweyne. Masiibadii aynu dalka ka dhignay waynu is ognay. Gobolkaasi siduu ku maqanyay Lascaanood waynu isognay. Ciidan intii tagtay waynu isognay. Dee haddaba masiibadii dhacday looma kala hadhine. Saaka masiibo kee ka kacday ha noqonin ninkii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland keeg dalka ku dumiya. Subeera walma cadhoodaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Intay keegooda ku jiraan faraha uga qaad. Afarta akhunaasee lacagta la siiyey ee uu qaybinaya ina Daarood iyo yarkan meesha fadhiya ee meelaha ka hadlaya, Subeera wal ma matashaan, ma matashaan. Boqolaal guddiyaa la sameeyey, beelaa la sameeyey. Dadka meelaha tararogta ka hayeele xukuumadda maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Maxaa naga maqnaa? Waar maxaa naga maqnaa? Habeen iyo maalin Muuse lacag buu nala daba socday. Maxaa ka maqnaa Garxajis? Maxaa beesha ka maqnaana u xaaqilahaayoo watay oo isu keenay? Maxaa ka maqnaa? 12 sano Cira Cabdiraxmaan guddoomiye ahaa. Ina Biixi isagoo dalka usoo dagaalamay ayay naftu kaga baxday inuu kursiga helo, oo nintaan ogay u soo maray oo uu qabanayay. Maxaa ka maqnaa? Reer walba waxa ka maqan iyagaa oga, looma tilmaamo. Jindagaaga afarta jindag nin qadeeyeyna reer ma matalo. Anaa geed ku xidhay kuwii qadaynayey shalay toole. Nin qadeeyey reer ma matalo. Ummadda ayaan been loo sheegin. Afarta dayuus ee mikrofoonada sita ee saambuusaha le reerka iyagu yay cunin. Waryaa annagu kuwa iyagu wax kalay lahaayeen dhiga. Jindagaagaha iyagaa idinka qiimo badan oo annaga waxay lahaayeen iska daaya Buuhodle wax laga soo rarayo, oo waxay lahaayeen iska daaya ciidamada kafanta lagu duubayo, oo waxay lahaayeen iska daaya saraakiisha la shiraysaan, oo waxay lahaayeen iska daaya qaylad iyo qalalaasaha 7da sanoo socday habeen aan laga dhasan. Anu kuwan reerkooda saambuusaha u diidaya garan maayo, kuwan dharagga la dagaalamaya iyo faantaha Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil ku cunayaan Hudheel Mansoor. Ilmaadeerayaala, waxba ka garan maayo aragtidaa. Wax laala waxaan ka garanayaa ma jirto, ma jirto. Laakiin tala wanaagsan baan ku hayaa madaxweyne. Shalaad ka tala wanaagsanayde. Rushee, rushee, waa kii Muuse yidhi kaa hilaac xaqsoor hirsoor hidadhoor hoon haan ugu guray yidhi Subeerawele yidhi islaanayba meel raac. Waa kii taarabuunka Burco markuu tegaye loo rusheeye ee carabku ka duway Habar Jeclay, waan idin qaqabanayaa, waan idin qaqabanayaa, waan idin laynayaa, ii codeeya. Demayntii baad garan weyday. Sabaysta laftiisa afka ka du Habara walay hooyadiina ha yidhahdo hadduu doonee. Intii yareedeed maalintii Muuse hooyadii ku tiri. Markaa madaxweyne waxaan ku leeyahay anigu caawa aan intaan fariinta ku soo faray dalka qalalaasaa ka daa. Wuxuba bilaa macni baan u arkaa, waan qoslaya, waaban la yaabanaya, waa anigan iska kaftamaye, waxba bilaa macni baan u arkaaye. Damacaaga kursi ee dambena Ilaahay baa hayaa. Shalayna xiniyaha iyagaanu kugu saarnay, berrina Ilaahay baad leedahay. Shalayna xiniyaha iyagaanu kursiga kugu saarnay, berrina Ilaahay baad leedahay. Ilaahay ku kalsoonow. Xiniyaha Liibaaniya intii ku waday Ilaahay ayaa ka weyn. Ilaahay baad leedahay. Subeer weli intaad cod ka helaysana iyagaa le. Waxba dayacood iyo eryadkood iyo Muuse kareebkooda dalka ha ku baabiinin. Inaad wax qabataa lagugu talagalay oo laguu doortay, oo laguu doortay. Annana waxaanu doonaynay inaanu kursigii 35 sano maqnaa kuu keenno. Keennay kursi Cali Abakor aad ka dhigta. Cidi kaa reebi mayso, kuguma haysato. Muuse kuguma haysta Cali Abakor. Dadka kalena adaaba iska reebay. Ninkan iyo Habara walna lama kala reebi karo. Inama alacmaalu biniyaat. Muuse guntiisaa weyn, ilaa Ciise Muuse, ilaa Adan Ciise, ilaa Maxamed Ciise, ilaa Jibriil Abokor isagaa xambaarsanaa. Afartii reer Samatarna igaag dhaqaaqa buu yidhi. Dad intuu watayba weynta Subeera walbay ahayd. Saaka cidda u dagaalamayana waa Ciise Muuse leeyahay. Xisbigan ku wareejinaya, xisbiga mustaqbalkiisana wuu dhisaya. Wuxuu yidhi madaxweyne Gadabuursiyaan dhisaya. Midnimada dalka iyo lexjeclada dalkaanay ku jirtaa kursigu inuu reer Sheekh Isxaaq dhaafuu wareego oo xilku waa meerto. Adigana damacaagii siyaasadeed baa saambusaha Subeera wal saaka galay inaad Muuse ka reebto, inaad Habar Jeclana saddex u samayso, inagoo diidanayn Faysal iyo adiga inaan idinkala reebo oo intanagoo dagaal aanu galay oo nidhi waarka labada haysto oo afarta ugu dar ayaa tidhi xaash Xirsi baan bartan ku maaweelinaya.
Xaashina halkan uu ii fadhiyaya, ka kalena bartan uu ii fadhiyaya. Waxaan ku leeyahay kadaa, kadaa dadweynaha, kadaa dalka qalalaasaha, kadaa ummadda isku wad, amniga iyo nabadgelyada rasuulka ammaanaya wad, ummadda dhibaatada kadaa, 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 kadaa. Shir haddii laga cabanaya adaa lagaa caban lahaa, abaabul haddii laga cabanayo madaxweyne adaa lagaa caban lahaa, qalalaasa haddii laga cabanayo adaa lagaa caban lahaa. Hudheel iyo keeg iyo faantara Mustafa Xayaat hudheelkiisa aynu qandaraaska lagugu siiyey, bilaashka lagugu siiyey iyo masallahaad qaska nagaga waday ayaa madaxweyne lagaa caban lahaa. Maxaad wadaaye kale? Waa dayuusiin, waa beenaalayaal, waa munaafiqiin kuwa yidhi Mansoor bay dhibi ka imanaysaa. Ninka hudheel kale Nuux Ismaaciil baaban ogolay. Xaflad baa la qabanaya, waa lagu kala dareerayay, aragti reer baa laga dhiibay. Adaa daydeeya mushkiladda dalka, damacaaga shaksigaana aad u daydeyeysaa. Kugulamana soconno, dad idinkula socotaana waa Cali Abakar iyo Muuse Cabdalle iyo intay Somalilandba wada ogtay. Nin weliba wuxuu qaadi karaa qalbigiisu intuu qaadayo. Ma ka reebi kartid caaqilka Subeerawal iyo hogaamiyaha Subeerawal. Tan iyo 90-kii intii dalka lasoo galay Somaliland dhisnayd, Subeerawal iyo Muuse waa la kala reebi kari waa, lama kala reebi karo. Adigana bil markaad joogtay dad Cali Abakar baa kugu soo haray, xanaanada xoolahaad reesigulla ka soo dareerisay ilaa yaalaankan Muuse Cadho sidii baad ugu cadhaysantahay. Anigu habeen markaan fadhiyay 8 cishaan jeel kuugu jiray. War yaa kula joogaya? Yaa kula joogaya? Indhahaagu Cali Abakar iyo Muuse Cabdalle arkaane. Cidda ku dul fadhiyaysa ku dul joogaysaa waayo. Haddii Ilaahay dadka kaa reebay, muggaaguna aanu cid qaadi karin, Garxajisna ma qaadi kartid, Somalilandna ma qaadi kartid, ummadna ma qaadi kartid, cidna ma kala qaybin kartide. Shalayna annagaa indha ku hayn madaxweyne, saakana waxba ma kala reebi kartide. Habar Jeclana way ogtay ninka ay wadato waa ina Xaashi, kana waa hamba suge. Inankaahinna waxba habeenkii gaari dukhaanaha soo saarino labada habeennimo biibsigan yaroo timir iyo buskud fadhiga yaraynogaha ku siinin. Waynu iswada fahansanayey. Inaga daaxiiqa odaygan daaladhacaya ee reer Daahirna laba reer Daahir xataa ma wato. Inankiisa ayaa la soo hadla, wuxuu yidhi aabbahay ruwaayadeyn labada habeennimo oo kan guriga Ciro fadhiya. Inaga daa ruwaayadda Samaalowna, ruwaayadda iska daa. Laangaab yaroo Cali Abubakar muxuu ahaa wixii yaraaye Allay baday joogay baata. War Subeera wan laxabo ka qaadi maysid, codna kumaad soo darsan, Calina kumaad soo darsanine. Afartii Allay baday joogay orodoo beer ka qodo. Inaga daa ruwaayadda. Faraha Subeera wal waa la garanaya, cidda kalena waa la garanaya. Ninkan xisbigan doorkan waa doorkii Ciise Muuse. Hogaamiyahoodii baa yidhi iyo siciimkoodii, miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Shalay haddaad Siiraayo ku buuqdana Siiraayana kuuma dhigaynin Samaalow. Saaka haddaad Muuse ku buuqdana dheg laguma dhigayo. Ninkan ina Kaahinna Ciraa wata. Xisbi nidaamkeennii saddexda ahaan ayaan lagu baabiinin. Masaajidka ciyaarta ka daa Samaalow, horad beeraha yar laybada iskaga noqon, reerkan riwaayadda ka daaya. Aniga habara wala idinkuna naga daaya buuqa. Haddaa wax saambuuse ka badan haysaana dee muxuu ahaayey aanu kuba xiiqno, laakiin idinka laftiina baan la yaabanay. Wax yara bilaa macniga ayaa Mansoor baa naloo diiday. Haddaa maqlaysaa, maxaa la mudaharaadaysaa ka sheekeynaysaan? Maxaa Ciro 350 qasaacadood oo rinjiya baa layidhi gaari walba baarkan ha galo. Rinjiga gawaarida lagama maydhi karo oo wac lagu siiyey. Idinka waxaa laygu yidhi saambuuse ayaa laydiin diiday, ama Mansoorka cunaysaan? Maxaa la qaylqaylinaysaa idina? Waxaa saambuuse ka weyn miyaa wadeen? Inaad saambuusihiina iska cuna oo idina keegiina iska cuna oo idina waxa weeye muxuu ahaayey faantihiini iyo SBI diini iska cabba. Dhib dalka kuma haysaano, dalkan idinkaa leh, idinkaa dhistay, lex jeclaa idinka gashay. Cid idinka lex jeclo badani maba jirto. Waxaan ogaanu ka samaynaynay dalka, cid idinka lex jeclo badani walaalayaalo wallaahi inaanay jirin oo bilaahi inaanay jirin. Ilaa wuxuu yidhi xaashaa lilimi kaa xistay xumihii waayaan. Dalku waa dalkaa maalgeliseen, dalku waa dalka Jabuuti hantidii taallay lagu ciidanka lagu bixiyey, dalku waa dalkii aad dhisteen, dalku waa dalkii aad habayseen. Dalka idinkaa kaga lex jeclo badan. Afarta dayuus ee cadaqaatahe meelaha ka hadlaya le Subeera walbaa qas wada iyo Muusa qas wada. Muuse hadduu qas wado aayar intuu halkaa mara kamuu tanaasuleela, gacanta intuu sidaa u qabtay buu yidhi waxaad u ordaysay ee ciidanka u leynaysay ee aad caaqiladaada u hubaynaysay ee aad Laascaanood u gubaysay waa kaasee gacanta ku qabay inagoo daawanayna isagoo qoslayaanu bartaa ka baxay. Xaashaa nilibinkaa xistiya xubihii waayaa anana gawdaanu ku haynay. Haddaba maqlaysaan, isna calafkiisii qaado toddobadiisii dhamaysay, qalalaasi qaylana kuma yarayn, laakiin gobonnimo iyo xaraganimuu bartaa kaga tegey. Manuu baabiinin xisbiyo. 10kii sane markay joogeen buu yidhi ururadan furaya. Maxaad markaa adigoo 8 bilood jooga, 8 bilood, bishii sagaalaad bay Habarawal tiri saambuusaan Mansoor ku cunaya. Innaguna Maroodi Jeex wan waxaynu ku qabannay bil markuu joogay, bishii Juun 26-keediina gariirkii ugu weynaa baynu ku qabannay.
Oo Xariir Dhakabuur caaqilkaagu hogaaminayood adigu u dirtay iyo ina Martilaaqa Suldaanka Muuse Cabdalle ood gacantaada ugu dirtay 6 bilood markuu Muuse joogay. War bishii Sebtembar markay ku yidhaahdeen Mansoor baanu keeg ku cunaynaa, yacni qofka damiir kale ee Somaliland saaka laga iibinaya Subeer walbaa qas wada. Waayo, waa bishii sagaalaad oo aanay habeen hadal. Habeen ayay ku yidhahdeen Mansoor baanu xaflad keeg ku leennoonu keeg ku cunaynaa. Saa tiri keeg ma cuni kartaa? Maxaad daydaysaa markaa? Subaxaa lagu siinayaa saambuusaha iyo keegii aad taqaanay. Waxaan dalka laga aqoon bay Subeer Awal la yimaadeen, waxay dhahaan faantiya keeg baanu cunaynaaye, fartii aad taqaanay bay ku siinayaane subaxee ka dabaalo. Hadday wasiiradoodii iyo horgalayaashoodiina diideen keeg, kuwaynuna waxaan ogay nagula socdeen oo idaha dabadiisa ay nagala shaqaynayeen oo qaar lagu fahmay qaarna aan lagu fahmin. Subaxaad ka helaysaa wixii aad haddaba taqaanay. Dee waa nasiibkaaga, nasiibkaaga ka qaad. Kugulama soconno. Anaa afka caaqilkii Garxajisa kugulama socdo. Maxaan kugula socdaa? Ma reer saambuuse cunaya ila qabta? Ma kursaanu kula raadinaa? Maxaanu kaa iibinaa? Ma intaad nagu shubatada sida afarta dayuusa Habar Awal meelaha ka hadalaa oo naanashir Habar Awal saambuusa ma cuni karto? Garxajisna baasuukuu soo iibsan karaa, salaadiinta Muuse Cabdalle hubbay keeni karaan. Maxaan idhahdaa waar? Maxaan ummadda ka iibiyaa? Bar maxaan ka iibiyaa? Ila Liibaan baana waa kaa taqaanay eed ku shaqaysanaysay ku barbar socday xiniyahaaga ahaaye. Maxaan ummadda saaka ka iibiyaa reer Somaliland? Waxaynu ogeynu dalka ka samaynayna. Maxaad ka iibinaysaa, Cabdiraxmaanow? Maxaad ummadda reer Somaliland ka iibinaysaa? Su-aasha ku hortaallaa taa weeyaan. Habar walba qasigu haysaa. Waa sanad markaad dhammaysatay, 2 bilood baa sanadkii ka harsan ayay yidhahdeen Mansoor baanu saambusa ku cunaynaa. Saa tiri carar. War dadka ha xiniyo taabanin, war ummadda ha xiniyo taabanin. Habeenkii 300 oo dumar oo qayliya idoon baad odhan jirtay, 245 dalladoodna idoon baad odhan jirtay, 300 oo basna khayriyada ku wareeji baad ii odhan jirtay, 300 oo ciyaal oo rarna wareeji baad odhan jirtay, miisaaniyadoodana Nairobi aad iigu ballamin jirtay. Waxaad saaka daydaysaa maxay tahay? Mid baan ku qoslay, wuxuu yidhi basaskaashatada basaskaa loo tegay. Haddaa kuwa igumay soo lugeynayay kan Niif Hargeysa ka keenay iyo ina moogay. Hooy, ma diyaarad baad ku soo qaadaysa iyo helicopter buu cirra ku keenay haddaan basas la kiraysanin? Masaakiintan saambusaa meesha ku cunaysaa war baangaday siteen kuwani aanu wadnay, basasna way wateen. Basaskana koonayaasha lagu daadin jiray iyo sanamooga iyo meesha kale banaanka fadhida. War waxaan dadka qabanin Somaliland dhexdeeda hawlo imanin. Ummadda doqonnimada kala fadhiista, dalkana sidii loogu talagalay u wada. Doqonnimadana waa taa waa wax iska jirtay bay ahayde. Ummadda ha laga daayo qalalaasaha. Dadkuna way isdhaleen, waa wiil iyo abtigii, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Damaca shaksiga ee doqonnimada ku salaysan ummadda ha lagala fadhiisto. Habar Jeclana hadday kala jabayso iyo hadday baaba'ayso iyaday u taallaa. Habara Walla hadday kuu codaynayso iyo hadday ku siinayso iyo haddaad sasabayso iyo haddaad Muuse ka reebayso iyaday u taallaa. Laakiin shir lama qabsan karo, waa doqonnimo. Dadka ikhtiyaarkooda iyagaa leh, looma yeedhiyo. Habara Wal adiguna way ku taqaanaa, anigana way taqaanaa, inaguna Muuse waynu naqaanaa 94-kii iyo intii baynu ka wada sheekaysanaynay iyo shalay tole kursiga sidii looga qaadayay. Muusena wuyna yaqaanaa, adigana waa lagu yaqaanaa waxaad Somaliland ka tahay. Habar Walna waa la yaqaanaa, Habar Garxajisna waa la yaqaanaa, Habar Jeclana waa la yaqaanaa. In istaqaanaa istaqiin isma ilowdaynu naye ma wada noolaana. Adna sanduuqaaga maalintaa maa tijaabsan, cidaan Cali Abakor ahayn kuuma hadhin. Haddaad mar labaad issharaxdana nasiibkaaga iyo Cali Abakor intuu kuu gooyaad qaadanaysaa. Cid kale wax kuugu hadheen ma jirto. Arabna luuq yaroo ciidagalaba iskii dhistay oo daad ku qaado cod lagagama helo madaxweyne. Baki iyo Gadabuurso waan idin noolaynayaa iyo Muuse waxba idinma qabanin iyo Sira iyo waxba idinma qabanin iyo erbood baan idin dhisayaana. Maaweelada 25 litir oo jiinli baan soo iibiyey baan reer kaga daayey iyo bangi baan idin dhisayaa. Bangi buu Muuse Ood Weyne ka dhisay oo Balligubadluu ka dhisay oo kastamkii ina guuxaabuu furay oo 59 bangaa la furay. Maxaa lagu gurayaa giimbaara? Bangiga yaa la waxay islaanta neefka Salaxlay ka soo iibisaana sayladda Hargeysay ku iibisaa, kontonkeedii doolarna beer kabaabay siisataa. Bangiga ayaa loo furayaa waar? Ma labada sakadood ee Liibaan meesha keenay bangi buu yidhi. Markaasuu yidhi leydhna waan idinka jabiyey 4.57, $750 bisha dhan ayaa Shalaxlay lagu shidaa. $25 weeye times lagu dhuftay 30 cisho. Waa mishiinkii Liibaan Imaaraadka ka soo iibiyey, macruuf in guddida u sameeyey. Hore haddaba inaga daayo madaxweyne, leydhkii aad naga jabisay Salaxa 25-kii dollar intaad naga jabisay, 20-kii dollar intaad naga jabisay, waxaad tidhahdaa ciidagalow leydhkii baan idinka soo jabiyey, $25-kii ayaan $1 idinka daayey. Habeenkii baxayay $750 times 30 days.
Congratulation, madaxweyne. Haddii kale kaale caydhiini dee aa iska qaadqaadan jirteen. Haddii kale kaale caydhiini dee aa iska qaadqaadan jirteen.